وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala dad muslimiina inaga yeelay gurigan Ilaahayna nagu kulmiyey. Waxaan jeclahay inaan caawa ka hadlo mowduuc aad muhiim u ah oo wakhtiga maanta lagu jira munaasib u ah, mowduucaas oo ah athabaatu calaa diin illaah, in diinta Ilaahay lagu sugnaado fii zamani alfitan, wakhtiga fitnadu badato oo riddadu badato oo intikaasadu badato oo dadku ka daciifaan diinta Ilaahay, ayaa waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ka hadlo bal waxa keeni kara inaan ku sugnaano diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin in diinta Ilaahay lagu sugnaado inay matlab tahay asaasi ah. Qof kastoo muslima maanta waxaad aad u jeclaan lahayd inaad diinta Ilaahay ku sugnaatid ilaa aad ka dhimatid, ilaa aad Ilaahay la kulantid subxaanahu wa tacaala. Waa matlab qof kasta oo muslima oo diintiisa ka run sheegaya. Qofka diintiisa ka run sheegaya matlab asaasi bay u tahay inuu diinta Ilaahay ku sugnaado. Wuxuu kaloo qofka mu'minka ah ku dadaalayaa inuu dhab ahaan ugu sugnaado oo si yacni dhab ah ugu sugnaado siduu Ilaahay ula kulmo subxaanahu wa tacaala asagoo diintii xaqa ahayd haysta. Sababta arrintaanu ay muhiim u tahay waxaa weeye wadciga maanta aan ku jirno, caalamulislaami, wadci musriga ayaan ku jirnaa, wadci aad u adag oo laga yaabo inuusan wadci la mida horay noo soo marinin ama muddadan dambe oon xasuusanno innaga nolosheenna ayna soo marin. Qodobka kale waxaa weeye waxaa aad u batay shubuhaadkii iyo shahawaadkii. Shubuhaadkii diinta la gelinahayey oo diinta ma arkaysaa lagu soo darahayey ayaa aad u batay. Waad ogtihiin shubuhaadka maanta aad bay u fara badan yihiin. Jamaacaad fara badan baa soo baxay, xarakaad badan baa soo baxay. Qof kasta social mediaha wuxuu hayuu keenay, idaacadihii baa la keenay, telefisyoonadii baa la keenay. Waxaa soo baxay firaq, waxaa soo baxay niman takfiir la yidhaahdo, dadka gaalaysiiya oo afkeen ku hadlayna ku hadlaya oo Soomaali oo leh dadku waaba gaalo, kulli waaba gaalo, ayaga maahane. Waxaa ka ayaga ka soo baxay qolo kale oo la yidhaahdo atawaquf watabyiin. Atawaquf watabyiin waxay leeyihiin dadku gaalo ma ahan, laakiin waan ka tawaqufaynaa inay islaam yihiin in kale ilaa ay noo caddaato inay macnaha gaalna ma dhahayno, muslimna ma dhahayno. Waxaa soo baxay qolo la yidhaahdo asaadicuuna bilxaq oo yidhi haddaaba diintuba haddaa kow noo tahay, hadda ayaan maaragtay sadci. Awal waxay ku jireen fatra makiyay ku jireen oo suuratul ancaam iyo suuradahaas iska akhrisan jireen, hadday fatra madaniya galeen. Waxay yidhaahdeen hadda fatra madaniya ayaan gallay oo qur-aankii madaniga ahaa haddaan ku camal fali karnaa, oo waxay la baxeen assaadiquuna bilxaq. Waxaa soo baxay qolyo leh maandoon. Maandoon waa qoladii muctasilada la dhihi jiray. Waxay leeyihiin nusuusta qur-aanka iyo sunnada waxaan u bandhigaynaa caqligeega. Soomaali weeye, websaytyay leeyihiin, wixii caqligeega uu ogolaado waa qaadanaynaa, wixii caqligeegu diidana ma qaadanayna yidhahda. Maandoon baa la yidhahdaa, websaytyay leeyihiin. Nairobi waa joogaan, Mombaasadan way joogaan. Afraad ka midaan naqaana oo Mombaasa jooga oo le nebiga warkiisa qaadan mayna annaga, magaaladaana idinla joogaan. Muhiim ma aha nebiga warkiisa in la qaato, qur-aanka wixii ka hor yimaada caqliga muhiim ma ahan. Qolo leh shubahaad. Waxaa jira qoladan kale oo dadka laaya hadda, iyaguna qolo la yidhaahdo jihaad diin oo dadka iska laaya oo maaragtay qofkay arkaan dilaya oo le maaragtay waa ku janno tegayna, oo dadka way badan yihiin. Shubahaad baa diintii lagu soo daayey, shahawaad baa diintii lagu soo daayey. Shubahaadkaas diinta lagu soo daayey ood og tihiin wadciga maanta jira, shahawaadka lagu soo daayey iyadana waa maaragtay fitan iyo muqriyaat. Fitan ayaa socda, muqriyaat, waxyaalo kaa kadinaya diintaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay wakhtigan in diintu ay qariib wax lala yaabo noqon doonto. Ma arkaysa, alqaabidu calaa diinihi kalqaabidi calaa jamri buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka Diintiisa maanta qabse is yidhaahda, qof dab gacanta ku haystoo kale wayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena waxay ahayd bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kama bada fi bacdi riwaayaat, siduu ku bilowday buu ku noqonayaa, fatuuba lilghurabaa. Marka waa la weydiiyey, yay yihiin baa la yidhi nabigu yaa rasuul Allah calayhi afdal salaatu watasliim. Wuxuu ku jawaabay waa dadka toosan idaa fasada annaas, markay dadku fasaadaan way toosan yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena wuxuu yidhi waa kuwa toosiya dadka cinda, ma arkaysaa, fasaadi annaas, ma afsada annaasu min sunnatii, markay dadku sunnadayda ka leexdaan kuwa ku soo celiya wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tafsiir saddexaadna xadiid saxiixa nabigu wuxuu yidhi hum nusaacu min alqabaa'il, waa dad meelo kala duwan ka yimidoo diinta islaamka noolaynaya. Dadkaas qurabada ah oo nabigu noo sheegay calayhi afdal salaatu watasliim, xadiidkii Abi Thaclab Alkhushani, nabigu wuxuu yidhi asagoo saxaabada maalin la hadlahaya, wuxuu yidhi lilcaamilu minhum ajru 50, midka ka mida dadkaas oo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa ku camal fala 50 saxaabi ajarkood buu helayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. 50 idinka idinka mida buy. Qaaluu mina aw minhum? Qaala bal minkum, idinka 50 idinka mida, yacni midka idinka idinka mida 50 saxaabi ajarkii buu helaya. Waxaa inaga saxaabadu waqtigii diintu ay xoogaysatay oo ay diintii xoog yeelatay oo gaaladii la jebiyey oo nebigii dhex jooga calayhi salaatu wasalaam, innagu laakiin maanta wax kuu gargaarayaba maleh, wax xaqa kuu sheegayaba maleh, wax maanta yacni ma arkaysaa muslimiinta meel kastoy joogaan dhibaatada lagu hayo maanta muslimiinta waad ogtihiin. Marka mawduucaasu aad buu yahay. Marka annagu waa u baahannahay maanta inaan sugnaanno, sababta waxaa weeye fasaadka jira iyo walaalaha ku gargaarayoo yar, wax xaqa ku tusayoo yar, ma arkaysaa, waxaasoo dhan siraaca bayna alxaqi waalbaatil, katrat ducaati dalaala, waa maanta dadka ugu yeeraya dadka inay diinta ka baxaan aad bay u badan yihiin. Bal meelihii asaaska u ahaa diinta islaamka ayaa laga yaabaa maanta in laga soo weeraraba. Meelihii diinta islaamka asaaska u ahaa ayaa laga yaabaa in diintiiba laga soo weerarayo ama diintiiba ay sii daciifayso. Marka mawduucaas ayaan jeclahay ahamiyadaa leh inaan wax yara caawa idinka iftiinsho insha Allahu tacaala. Shayga ugu horreeyo ku sugaya waqtiga fitanka waa qur-aanka, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankaas haddii aad qabsatid, kitaabka Ilaahay yani aad qabsatid, waa sugnaanaysaa. Ilaahayna wuu noo sheegay qur-aanku inuu yahay shayga koobaad ee suga dadka. Ma garanaysaa? Horta insaankan aad u jeedaan afar shay oo insaanka uu ka kooban yahay yaa waxay u baahan tahay mar kasta in uu ilaaliyo sugnaanshihiisa. Kow waa qalbiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Axmed ibn Xambal uu warinayo oo Sheekh Naasiruddiin Alalbani uu yiri saxiix weeye, wuxuu yidhi qalbiga insaanku wuxuu iska rogrog badan yahay dheri biyo kulul dab la saaray markuu karkaro oo isrogrogayo, qalbiga insaanku saa waa iska rogrog badan yahay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa saxiix. Markuu caafimaad qabo sibuu u dhaqmaa, markuu xanuunsan yahay sibuu u dhaqmaa, markuu lacagta leeyahay sibuu u dhaqmaa, markuu faqiirka yahay. Qalbigan aad u jeedaan waa meesha laga taxakumo insaanka, waa muhiim jiddan qalbigan aad u jeedaan. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu qalbiga uu uga hadlay, qur-aanka iyo sunnadu bay ka hadleen. Shayga labaad waxa way naftan inagu jirta. Naftan aad u jeedaan markay xaqa aragto way dhibsataa xaqa. Waxay Ibn Taymiya, Ibnulqayim waxay leeyihiin waa cadow kula nool adiga. Lihada wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la amaaratun bisuu, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Naftan aad u jeedaan markay qur-aanka akhrisa maagto markiiba waxa weeye way ka lulmoonaysaa, way ka hurdaysaa, way kula hadlaysaa, waxay ku leedahay inteebaad qur-aan akhrinaysa, inteebaad tukanaysa, Intee baad dadaalaysa? Weli cumrigaagu waa baaqi, iska joog, naso, seexo, carruurta daah, dhaxan baa jirta. Naftaan aad u jeedaan waxaa la doonayaa qofku inuu ka naqliyo min alamaara ila allawaama ila almutma'ina biidni illahi tacaala. Midda saddexaad waxaa weeye dabiicadda insaanka. Insaankan aad u jeedaan dabiicad cajiib uu leeyahy. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabiicaddaada insaankan waxay ka dhigaysaa khalqi, yani makhluuq cajiibay ka dhigaysaa. Midda afraadna waa caqliga. Waan ka hadli doonaa caqligan, in dadku ay bilaabaan inay caqliga ay diintii caqliga u bandhigaan, yidhahdo aniga wixii caqligayga waafaqaan. Xadiid baa Saxiix Muslim wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljanna la shajara yasiiru raakibu fii dilliha 100 caamin laa yaqtacuha. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi jannada waxaa ku jira geed harkiisa muslimku harkiisa uu soconahayo 100 sano uusan goynayn. Wuxuu leeyahay 100 sano sidee geed loo socon karaa? Geedku intee leegi? Marka Ilaahay awooddiisii ma rumaysna qofkan, Ilaahay awooddiisii uma jeedo, caqligiisiibuu u bandhigayaa nusuusta sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu caqligiisa u bandhigayaa. Marka ikhwaani, afartaa shay oo hadda aan soo sheegnay ayaa waxay keenayaan in maaragtay mar kasta aan, maxaa la yidhaahdaa, aan isxasuusinno. Marka aan u soo noqdo shayga koobaad ee ku sugaya waa Qur-aankan. Qur-aankan waa kitaab mubaaraka wey. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun buu Ilaah yidhi. Kitaab mubaaraka wey. Qofka qabsadana noloshiisa baraka ayuu ka helaa. Qofka akhrista, ku tadabbura, ee qabsada, ku camalfala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ama wuu akhrin jiray ama waa lagu akhrin jiray. Kitaabkan kitaab mubaaraka wey. Markay gaalada yidhaahdeen lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, Ilaahay muxuu yani jawaabtuu bixiyey waxay ahayd: kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Inaan qalbigaaga ku sugno ayaan u googoynay oo 23 sano waxaa loo soo dejinayay hadba bini aadamku intuu u baahan yahay in maaragta uu ka qaato Qur-aankan. Bal adiga suurayso shubahaadka gaalada mar kasta ay abuurayaan. Quraysh markay nabiga u yimaadeen, xadiidkii Saxiix Muslim ku jiray, waxay yidhahdeen wadacahu rabbuhu oo wudica Muxamadun. Muxamed waa Ilaahay waxyigii baa ka soo daahay. Gaaladu markii ay kula eeganayaan markaa tabar daran tahay iyo munaafiqiintu, markii nabiga waxyigu ka soo daahay waxay isdhaheen waa furso aad nabiga ku dhibi kartaan, furso aad nabiga ku dhibi kartaan. Markaase waxay yidhahdeen wudica Muxamadun, Muxamed Ilaahay waa ka tegey, waqala waana u carooday, waxay dambe ku soo degayana ma jiro. Nabigu waa murge, aad buu u murgay, waxyigiina waa soo daahay. Ka waran markay soo degtay marka maa wadacaka rabbuka wamaa qala, aayaddan shubhadii radisay raadka ay Nabi Maxamed ku yeelatay ka waran, yacni raad weyn bay ku yeelatay. Nabiga caafimaad buu helay. Qur-aanku waa saas weeye. Markay shahwo timaado oo gabadhii quruxda badnayd ee Casiis Misra uu qabay ee Yuusuf u yeeratay, qaala macaada Allah, kelmadaasaa badbaadisay Yuusuf. Macaada Allah, Ilaahay baan hoos galay buu yidhi, Ilaahay baan kaa hoos galay buu yidhi. Marka shubhadii iyo shahwadiiba Qur-aankaanu asaga ayaa kaa celinay. Kitaabkan Ilaahay marka innagu aad baan u akhrisanaa. Soomaalidu Qur-aanka aad bay u xifdiyaan, aad bay u akhristaan, laakiin waxaa la doonayaa in macnihiisana la fahmo laguna tadabburo. Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidka Cabdullahi ibnu Mascuud, igu akhri buu yidhi. Markaasuu yidhi seenku igu akhriya, adaaba lagugu soo dejiyey, igu akhri buu yidhi, waxaan jeclahay inaan kheyrka ka maqlo. Sababto wuxuu rabaa inuu ku tadabburo macnaha uu dhuuxo. Markuu ku akhriyey Suuratu Nisaa, fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin, aayadahaad garanaysaan, nabigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam. Iga jooji buu yidhi. Bal waxaa sugnaatay saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu uu tujiyo wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, qaar ka mida inay masaajidka ka baxeen, qaar inay dhaceen maaragtay. Aakhira markii la tegay waxaa u soo baxay waxayna filayn, waxayna moodayn inay usoo bixi doonaan. Marka taas waxay ku xiran tahay Qur-aanka in lagu tadabburo oo maaragta kitaabka Ilaahay aan eegno oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta asaga aan u noqonno. Markaad dareentid inaad maaragtay aad daciif noqotay oo ama aad istiraadida, hadda fitnadan Sacuudiga ka taagan oo kale ma aha inayna niyad jabiso, ma aha inaan inaga niyad jabno. Dhulkan diinta Ilaahay qofna kuma xirna, dhulna kuma xirna, qofna kuma xirna. Dad badanoo niyad jabay baad arkaysaa oo leh Magacyo sheeg sheegayo, hebel baa diintii burburiyey. Diintan Ilaahay qofna u istaagi mayso. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala bina aw bigayrina way soconaysaa. Marnaba waan ka hadli doonaa qodobkaas, qodobada igu jira. Marnaba ha isdhihin islaamka waa laga adkaanayaa oo gaalada adkaan doonto. Oo wiil Minnesota ka yimid oo Soomaaliya ayaa qur-aankii Dubay qaatay. Waxaa la Minnesota qur-aanka ku xifdiyey, Soomaaliyaba kuma xifdin. Bal hakeedi ka warran qur-aankan Minnesota qur-aan ku xifdiyey. Dibaddii la tegey baa qur-aankii ninkii kow adduunka oo dhan buu number one u galay qur-aanka. Marka diintan Ilaahay subxaana wa tacaala way soconin, meel kastana way gelin, meel kastana way tegin. Ma arkaysaa, marnaba maskaxdaada iyo gelin in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa laga adkaanahayo oo ama ay baabi'i doonto. Marka qur-aanku shubahaadku kaa celinayaa, shahawaadku kaa celinayaa. Mar kasta u noqo qur-aanka guriga, marna dhegayso, marna akhriso, marna dhegayso, marna carruurtaada bar, marna xaaskaaga bar, marna ha xifdiyeen. Oo maaragtay weliba tadabburka aad buu muhiim u yahay. Tadabburku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Annagoo dhallinyaro ah baan tafsiir waxaan ka dhagaysan jirnay Sheekh Axmed Macalin Xasan wadaad leh, Sheekh Cabdiwahaab buu ka mid buu halkaasu fadhiya. Habeen buu wuxuu ka hadlaya marka 10kii nin oo Soomaaliya lagu dilay. Aad baan u xasuustaa marka habeenkaa. Marka wuxuu sharxaya wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid. Marka wuxuu leeyahay annaga marka secondary baan dhiganaa, wiilal yaryar baan. Wuxuu leeyahay nimanku ma waxbay xadeen, nimanku ma waxbay xadeen, nimanku wax. Hal saac buu hadlayay wadaadkaas. Waxaan ilaa hadda la yaabaa ninkaasu suu qur-aanka ugu tadabburi jiray oo macnihiisa u dhuuxi jiray, kadibna uu dadka u gaarsiin jiray. Waxay keentay in kumaan kun, tobannaan kun ay habeen ka faa'iidaystaan oo diintii ay dhuuxaan. Soomaalidana saan u sheegay aad iyo aad bay ugu fiican yihiin arrinta, ma arkaysaa, akhriska qur-aanka. Laakiin waxaan u baahnahay tadabburka qur-aanka, inaan macnihiisa fahamno oo akhriskaan aan iska akhriyayno qur-aanka aan ka dayno. Ajar waa laga helayaa qur-aanka marka la akhrinayo, ajar badan baad ka helaysaa. Indhahana lagama akhriya qur-aanka. Soomaalida in badan qur-aanka indhahay ka akhrida. Qur-aanka khasab maa inaad la qaylisid, laakiin waa carabka iyo bishintu dhaqaaqdaa. Haddaan bishintii carabku dhaqaaqin, ajarkii ma helaysaa? Laa aquulu alif laam miim xarfun. Ibn Baas wuxuu leeyahay ma helaysid, ma helaysid buu leeyahay. Haddaan carabku iyo bishintu dhaqaaqaynin, indhaha keliya aad ka akhridid, ma helaysid ajarkan xadiidka ku soo arooray, sida culummadu tiri. Marka waa inaad qur-aanka aad furtaa afkaaga oo bishintaada furtaa ood la akhridaa, ee ma ahan inaad maaragtay indhaha keliya aad ka akhridid, sida Sheekh Cabdilcasiis bin Baazi, Ibn Cuthaymiin iyo labaduba saasay yidhaahdeen. Oo arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima wey. Qodobka labaad waxaa weeye, ikhwaani, qofku inuu laasimo shareecada Ilaahay, camal saalixana la yimaado. Qodobka labaad qodobkaas wey, shareecada Ilaahayna laazim intii awooddaadu tahay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Imaam Qataada wuxuu leeyahay adduunyadana wuxuu ku sugayaa bilkhayri waalcamali asaalix, aakhirana waxaa weye cadaab alqabrigu ku sugaya, cadaabta qabriga aakhiro. Adduunyadana yani khayrka iyo camalka saalixa. Marka haddaad sharciga Ilaahay laasimtid, camalka saalixaana la timaadid, labada waa lagu sugayaa. Adduunyadana waa lagu sugayaa, Ilaahay kuma dayacayo. Qabrigana waa lagugu sugayaa su-aasha. La qabri baa inaga dambeeya, su-aal baa lagu weydiinaya, waxaa lagugu sugayaa. Marka arrintaas inaa iltisaamtid sharciga Ilaahay. Sharciga Ilaahay waa kitaabka iyo sunnada oo loo fahmo waddadii ay saxaabadu u fahmeen. Intaa keliya wey, intaa ku dadaal. Alqur'aan wasunna wama kaana calayhi alsaxaaba, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay 210kii wixii ka dambeeyey salaful umma waa go'een. Wixii ninkii dhahaya waan raacsanahay waa meeshiis, laakiin 210kii, lianna acmaar ulumma 70 buu ka soo qaaday, 210 iyo tobankii Madiina, 220kii. Imaamu Dahabi baa saas leh, Maxamed Shamsudiin Dahabi waa culummada ugu yani loogu ictibaar badan yahay culummada islaamka. Marka cadaabulqabrina waa thaabit, dad inkira way jiraan, laakiin waa thaabit. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa Duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaabu alqabri nusuus badan baa ku soo aroortay. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiguna ka magangeli jiray ayay ku jirtay. Qodobka saddexaad, ikhwaani, oo aad iyo aad u muhiimka waxaa weeye qisastii ambiyada. Arrintaa qisasta ambiyada waa aad iyo aad arrin u muhiima oo maaragtay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka haddaad eegtid qisastoodii baa laynoo marinaya, wixii la soo mariyey, dhibaatada la soo mariyey. Waxaa loo baahan yahay qisasta ambiyada in lagu tadabburo oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa dhibaatada la soo mariyey. Nabiyullaahi Nuux, maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi alra'yi, 950 sano ayuu maaragtay nabiyullaahi Nuux uu dadkiisii u yeerahayey oo maaragtay oo intaas uu maaragtay uu u yeerahayey oo lahaa maaragtay diinta Ilaahay raaca subxaana wa tacaala, iyo sidii loo dhibaataynayay ayaga, inta dhibaato lagu hayay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisastooda haddaad yacni aad maaragtay aad tadabbur ku samaysid, waxaad arkaysaa in maaragtay maxaa la yidhahdaa ay ku sabri jireen dhibaatada. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Qisastan ambiyada tasliye badan baa ku jira. Marka nabiyullaahi Yuusuf ceelkii baa lagu riday, ceel baa lagu riday, walaalihii baa ku riday. Bal qisada u fiirso, walaalihii baa ku riday xasadan min cindi anfusihim, ceel bay uga tageen. Ceelkii dad baa kala soo baxay, dadkii way gadeen, way gateen, addoonnimaa loo gatay, shaqaaluu noqday, guri buu xaaqayaa. Xaggee Ilaahay u wadaa? Inuu noqdo nebi, inuu noqdo maaragtay maxaa la yidhaahdaa wasiirkii dhaqaalaha ee Misra, inuu noqdo wax kasta, Ilaahay inuu kor u qaado. Intuu soo maray arag marka, waxaa ceel baa lagu riday, waa la gatay, khaadim buu noqday. Haweentii imtixaan bay ku noqotay oo maaragtay ayadiibaa intay damacday inay maaragtay wax ka doono ayuu diiday oo diiday. Markaasay weliba rajay kasii qabtaa markay leedahay, iyadoo cayrsanaysaa ninkii ku soo baxay soo maaha. Markaase waxay leedahay ninkii ehelkaaga xumaan la doona hala dila, meesha ka dhilahayd waxay tiri illaa an yusjana oo cadaabun aliim, hala ii xiray leedahay. Weli rajay ka qabtaa inuu mar un ay gacanta ku dhigto. Ayadiibaa ku accuse garaynaysa, ayadii baana qaadi ka ah, ayadii baana dacwaysa, ayadii baana qaadi ah, ayadii. Markii dambena waa aragtay wixii ka soo baxay. Qisastaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tasliya u ahayd, sabarsiin bay u ahayd dhibaatadii la marinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysa inta nabigeena dhibaato la mariyana waad ogtihiin, intuu diintan usoo maray 23-kii sano waad ogtihiin, ambiyadii waxay soo mareen waad ogtihiin. Marka qisastan ambiyada carruurta in loo akhriyo, inaguna aan akhrisanno, tasliye iyo qaboojin bay tahay. Maal tasliyo iyo qaboojin bay tahay. Waad qaboobaysaa markaad aragtid magaara xataa ida stayasa rusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Qaarkood ilaa ay moodeen in maaragtay ilaahayba uu maaragtay arrintu meeshay gaarayso, adeega meeshay gaarayso. Marka taasna waa qisasta ambiyada in aad iyo aad in loogu dadaalo wey. Qodobka afraad waxaa weye ducada. Ilahay inaan barino, Ilahay in la baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay in mar kasta Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan barino. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, nabigu mar kasta Ilaahay buu baryi jiray. Ducooyinka Qur-aanka ku jira aad bay u badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii arrin ku timaado kaana yaltaji'u ila Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay buu u noqon jiray. Wuxuu dhihi jiray Ilaahayow noo gargaar. Yani ma arkaysaa, yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ma arkaysaa, Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Mar kasta nabigu alayhi maalintii Beder waa garanaysa, allahuma in tahlik aw in tuhlak in tahlik hadi alcisaaba falan tucbad. Ilaahayow maanta fi'adan yarta ah haddaad yani laga adkaado, dhulka yaa kuga caabudi doono? Ilaahu na guulna sii. Mar kasta inaan Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala oon Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Ducadu waa ducaau huwa alcibaada buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadu waa cibaadada, ducadu waa cibaadada, yani cibaadadu waa ducada. Marka inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, ayadana nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta Ilaahay buu u noqon jiray subxaana wa tacaala, Ilaahay buu baryi jiray subxaana wa tacaala. Mar kastana waxaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay barino oo mar kasta aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan Ilaahay u bandhigno maaragtay quluubteenna iyo inaan dhahno Ilaahay oo na sug oo diinta Ilaahay nagu sug subxaana wa tacaala, ee aadan isdhihinin adigu maaragtay waxaad gaadhay darajo aad sugnaanaysa. Fitnadu aad bay u badan tahay. Dad culummo ahaan jira oon tukanayn baa arkaysaa maanta. Dad culummo ahaan jiray waaweyn oo kutub akhrin jiray oon tukanayn baad arkaysaa. Oo maaragtay marka maxaa yani ma arkaysaa, bal kuwo shahwadii raacay baad arkaysaa, kuwa ribadii banaynayaad arkaysaa. Adigu maxaad uga duwan tahay? Imtixaan baa ku dhacay, waa la imtixaamay, diintoodii way ka leexdeen. Marka adiga markasta inaad Ilaahay tirahdid Ilaahayow iga toosi, yani Ilaahayow iga toosi inaad tirahdid aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay oo maaragtay aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay dadkaas fidnoobay inaadan maaragtay inaan Ilaahay ku fidnayn subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad waxaa weeye waddada aad haysatid waddadii saxda ahayd inay noqoto. Haddaba haddaad tiraahdid Nairobi baan aadin oo Likoni feeriga ka raacdid feeriga Likoni halkaas iyo Musaamweyne iyo aad aadid Ukunda iyo dhulka haddaa aadid Nairobi goormaad gaari? Waaba dhinacii loo socday ma ahane. Quraysh waxay lahaayeen waddo ay wax ku raacaan: kihaanada, sixirka, khuraafada, mantiqa alaabaa'i walajdaad. Aabbahay baan ka soo gaarin, inaa wajadna aabaa'ana calaa ummatin wa inna calaa aathaarihim muqtaduun. Markii Abu Taalib oo nabigu aad u jeclaa uu nabigu u yimid oo uu go'ayay, naftu ka baxaysay, Abu Taalib bidixda waxaa ka taagnaa Abu Jahl, nabiguna midigtuu ka taagnaa. Wuxuu yidhi: ya cam, qul laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa keliya dheh buu yidhi. Abu Jahl buu eegay, sidaa tarqabu can millati Cabdilmutalib, fulayow, diinta awowayaasha miyaad ka leexanaysaa? Aakhir kelimuu yidhi, wuxuu yidhi: ana calaa diini Cabdilmutalib. Quraysh waddadaasay lahayd. Waxaan ka soo Soomaalida hadda way dhahaan aabbayaashayaan ka soo gaarnay, 4 bil u dambaysa lama guuro, lafta dheer lama jabiyo, haddaan lafta la jabiyo reerku waa yaraanayaan, 4 bil u dambaysa lama guuro, qur-aanka haddii guriga lagu akhriyo waa la guban, manaaqibka lagu akhriyo. Soomaalidu yani ma arkaysaa, waxaan waa wax jira wey, xaqaa'iq wey, waddooyin kaley leeyihiin, laakiin waddadan waxaa weeye alqur'aan wasunna. Qur-aanku waa sugan yahay hubuutan qatciyan. Sunnada nabiga calayhi salatu salaam ku dadaal, sunno saxiixa inaad raacdid oo axaadiis aan jirin iyo khuraafo iyo mahmaayo carbeed iyo axaadiis mawduuca iyo markaad nusuustii thaabit noqoto, haddana waxaa loo baahan yahay kow inaad u fahamtid siday saxaabadii u fahmeen. Maxaa saxaabadu nebigii bay arkeen. Qof Nebi Maxamed arkay ka warran fadligiisa, way maqleen asagoo hadlaya. Labo, waxaa la doonayaa nusuusta inaad isu keentid. Tabciidu nusuus waxa la yidhahdaa jira baryahan. Wadaadkaana xadiid buu haystaa, wadaadkaana xadiid, wadaadkaana aayad, wadaadkaa adiga aayad igu soo gan, anna aayad baan kugu gamaya, xadiid igu soo gan, anna xadiid baan kugu gamay. Khawaarijta nimanka la yidhahdo dadka gaalaysay maxay ku dhumeen? Waxay arkeen axaadiis dhahaysa hebel janno ma galo, laa yadkhulu ljannata qataatun, dadka ninka isku dira dadka janno ma galo, laa yadkhulu ljannata qaaticun, ninka qaraabagoyska aabbihii hooyadii gooye janno ma galo. Waxay dhaheen xaggee gelaya? Naar. Naar hadduu galana waa gaal, gaal hadduu yahana muslim ma aha. Qaacido waxay qorteen la yidhaahdo ninku hadduu kabiiraba ku dhaco inuu gaal yahay. Hal qayb bay qaateen. Qolo kalea waxay arkeen nimankan diinta ku ciyaaraya, waxay yidhahdeen diinta aan ka qabano nimankan. Waxay yidhahdeen man qaala laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Adiga laa ilaha illa Allah dheh bas, uma baahnid salaad, soon uma baahnid, waxaa rabtid samee, marba iimaanku qalbigu ku jira, kuwaanay ka celinayaan diinta. Hadda marka dacwada laga hadlayo, kuwaa boqorrada ka hadlaa, boqorrada Sacuudiga iyo wuxuu ku leeyahay, waxaan ku weydiiyey boqorkan Sacuudiga jooga Fircoon ma ka dembi badan yahay? Maya. Adugu Muuse miyaad ka fiican tahay? Maya. Idhaba ilaa fircauna inahu tagaa faqula lahu qawlan layinan. Qawlan layinan aayaddaasoo haystaa. Mid kalena Suuratu Israa baan jeclahay inay ku jirtay, wa innii la adunuka yaa Muusa mahbuuran buu haystaa. Muuse Fircoon ku leh waa daba go'anta.
Innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura, xukunkaagu waa daba go'ay, waan ku baabi'inayaa. Kana aayad buu haystaa, kana aayad buu haystaa. Mid wuxuu leeyahay falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna, aayaddaas ku dhegan yahay, walaa yatasaa'aluuna. Midna halkeeruu fadhiya wuxuu leeyahay fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Midna yatasaa'aluuna haystaa, midna laa yatasaa'aluuna. Wax isu imaanaya ma jiraan. Nusuustan haddaan laysu keenin oo meel laysugu imaanin oo nusuusta laysku keeninna dhibaato weyn baa ka dhacaysa. Marka waddadan aad haysid waddadii saxda ahayd ma tahay? Maqaasidu shariica, shareecadu horta maxay rabtaa? Dadku ma fahamsana. Soomaalida welibana maqaasida shareecada ma fahamsana. Maxay tahay shareecadu maqsadkeedu muxuu yahay? Waa tukannaa, waa soonnaa, then what? Kadibna ma gaajaan u dhimanaynaa? Ma baaba'aynaa? Ma ilaahay ma cadaabkeennuu rabaa? Horta shareecadan aad u jeedaan waxaaba weeyeba raxmad ilaahay inoo soo diray inaan wanaag ku noolaano adduunka, aakhirana ilaa insha Allahu janno la aado. Wuxuu yidhi aniga haweeney ha safarto, haweeney ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan yay safrin muddo intaan la eg, ani maskaxdayda maba gelaysaba. Haye, xaaskayga London baan diyaarad ka soo saari, Nairobina aabbaheed baaba ka qabsan. Wadaadada maxay sheegin marka? Diyaaraddii way kharaabtay, Cyprus bay. Soomaalidu iga raalli aada, Soomaalida waan u sheekeeya. Nimanka Soomaalida waa niman dhib badan. Waxay ku leeyahay iska warran. Meel kasta oo aad aragtid ninka Soomaaliga qof dumar hadduu arko inuu waraystuu rabaa, wax isu galayna male. Wuxuu leeyahay bal iska warran, nabad, haye, wadaadka xaggee jira? Maraykan buu jira, masruuf baa idiin soo diraa. War maxaa waxaan aad adi weydiinaysid qofkan dumarka? Haddee hadduusan waxba idiin hayn ma iska sii daysaan? Wadaad Shacli Wajiis la yidhahdaa waa dhexaasa noo yimid. Wuxuu yidhi Soomaalidu ka sheekeen, duq Soomaaliya bal laba dumar uu qabay oo waaweyn, bil ka horna gabar yar buu guursaday dhowr iyo toban jir. Duqi waa dhintay. Labadan islaamoodoo waaweyn hore isugu soo rafaadeenoo wax yar bay ooyeen, rubisaac bay ooyeen, Allah u naxariistay yidhahdeen odagaan hore isugu muddo ishayeen. Gabadhii yarayd odaygii bay dul fadhidaa buu yidhi, way ooynaysaa. Iyadoo ooynaysa odaygii oo weli la aasin ku dul ooynaysa yaa wiil yar soo agmaray. Islaamaha gabdhaha yaryar odayaashu qabaan wiilal yaryar baa ilaashado isleh marun buu dhiman doonaaye, ayadii lacagtaba isku darso. Wiil yar baa soo agmaro, wuxuu yidhi waxba ha ooyin, anigaa kuu jooge, ha ooyin buu ku yidhi, anigaa anaa diyaar ku ah. Waxay ku tiri waa lagaa soo horreeyey, mid kalea kaa soo horreeyey. Odayga weli lama aasin. Diyaaradda Imaaraadka haddaad akhridaan ugu yaraan 100 iyo dhowr Filibiin iyo Tayland ah yaa gudaheeda lagu kufsaday, diyaaradda gudaheeda musqusha lagu kufsaday. Markaad leedahay marka aniga caqliga xadiidka nabiga ima gelin caqliga, London baan ka soo saarayaa diyaarad, Nairobina aabbaheed baa diyaaraddii way xumaatay, way leexatay. Yay la fadhidaa xaaskaagu? Yay la warramaysaa? Yay la sheekaysanaysaa intay diyaaradda saaran tahay? Waxaan diintu kama hadasho, waxaan wax adigu yani idraagaagu inuusan gaarin baa laga yaabaa. Waa dhexdaasa yani diyaaradda Imaaraadka malaayiin boqolaal milyan oo dollar baa la xukumay gabdhihii lagu kufsaday diyaaradda dhexdeeda. Musqusha inta diyaaradda marka nalka la damiyo, diyaaradahan iska cimlaaq ah oo 600 oo qof qaada, dee qurun oo dhan baa saaran. Markay musqusha aad istiraado dhag waa maaragtay waa la keenay wixii, xoolihiina way bixiyeen. Marka nusuusta sharciga ah in maaragtay maxaa la yidhaahdaa waddadaas aad haysid inay noqoto waddo saxa oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa yani loo fahmo waddadan aad haysid inay noqoto waddadii saxda ahayd, dariiqii toosnaa ee Qur-aanka iyo sunnada, loona fahmo sidii saxaabadu u fahmeen, nusuustana aan laga tillaabsan oodan dhihinin maaragtay nusuusta inaan laga tillaabsan. Mar kasta naska Qur-aanka marka aragtid ku istaag, nasku waa inuu ku xukumaa adiga, adigu naska ha ka hormarin aayadda iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha ka hormarin, ku deg insha Allahu tacaala.
Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in aad la joogtid wixii ku sugaya, inaad ku dhex jirtid waxa ku sugaya. Masaajidka wax ku sugaya, masaajidka ha ka maqnaanin, jamaacada mar kasta imow, dadka wanaagsan. Nabigu calayhi salatu salaam xadiidka waa garanaysaan, xaamil almiski wa naafikh alkiir, ninka uduga gada iyo ninka birta afuufuu nabigu ku mithaalay calayhi salatu salaam. Ninka uduga gada inuu kaa gado, inuu ku siiyo, in intaad la joogtid wax udgoon baad ka helaysaa. Waa qofka wanaagsan oo Ilaahay ku xasuusinaya, oo diinta Ilaahay kugu xiraya, oo masaajidka ku keenaya, oo mar kasta Ilaahay maaragt. Kii kalena naafiqulkiirka waxa weeye, nabigu wuxuu yidhi inaad yani dambas iyo maxaa la yidhaahdaa dab iyo inuu maradaba kaa gubo. Marada uu gubaya nabigu calayhi salatu salaam noo sheegay, qamiiskan aa qabtid ma ah, qamiiskan isagoo raqiisuu yaalla magaalada, waad soo gadanaysa hadduu kaa gubto. Wuxuu gubayaa marada nabigu sheegay waa diintaada wey, diintuu kaa saaraya, diintaada ayuu kaa baabi'inaya qofka xun, ma garanaysaa? Marka qof waa inaad haysataa. Yani halkan waxaan ku soo qoray hadda qiso Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala, imaamkeennii weynaa waad garanaysaan, imaamu ahli sunnati waljamaaca maaragtay. Axmed Ibnu Xanbal waa la imtixaamay, imtixaan weyn baa maaragtay ayaa ku dhacay. Maxaa la yidhaahdaa, imtixaankaas siduu uga baxay baan rabaa wax yara inaan maaragtay aan idinka sheego raximahu llahu tacaala, isaga oo dadkii la mid ahaa ay ku fashilmeen, culimmadii waaweyneyd oo asaga la mid ahaa oo ka mid yahay Cali bnu lmadiini, waa sheekhi Axmed, waa adkaysan waaye. Markii waxay keeneen muctasiladii, ninkii Ma'muun la dhihi jiraa wuxuu keenay qur-aanku inuu yahay makhluuq, qur-aanku hadalka Ilaahay ma ahan buu. Macnaha hadalka Ilaahay ma ahan waxay uga jeedaan waa makhluuq. Sida adiguba bini aadam aad u taho makhluuq u tahay, haddii la yahay qur-aanku waa makhluuq, macnaheedu waxa weye qur-aankana khalad baa ku jira. Sida adigu khalad u gelaysid yaa qur-aankana khalad ugu jira, wabitaali waa in la saxaa. Waxyaalo badan oo qur-aanka ka mid ay muctasiladu inkiri jireen. Camr bnu Cubayd nin cibaado badan buu ahaa, wuxuu yidhi wadidtu, aayad qur-aanka ku jirta, wadidtu annii low xadaftu hadihi alaaya min almisxaf, aayaddaa qur-aanka inaan ka gooyaan aad u jeclaan lahaaba. Aayaddu waa maxay baa leeyi? Wakallama Allahu Muusa takliiman, aayaddaas ay dhibtay. Kallama ficil maadi, lafdu ljalaala waa faacil, Muusa waa mafcuul, takliiman waa ta'kiidun bilmasdar, masdarka haddii wax lagu akidana waa kalaam xaqiiqi ah wey luqadda carabiga. Aayaddaas aad ii dhibtay inaan qur-aanka laga gooyo. Mar dambu inta fakaruu yidhi arrintu amayna saaba ahayno, wakallama Allaha Muusa, lafduljalaaluhu waa mafcuul buu yidhi, Muusa faacil ah, wa kallamahu rabbuhuna waa jirta ogow. Axmed Ibnu Xanbal marka nimankii qur-aanka waa makhluuq markay dhaheen, culimmadii way kala carareen. Cali ibnu Madiini ugu horreeyey, waana shiikhii Axmed, waa ninka dhihi doona markii dambe Axmed guulaystay, wuxuu leeyahay acaza Allaahu diinahu bisidiiqi yowma aridda wa biaxmeda yowma almixna. Ilaahay diinta islaamka wuxuu ugu gargaaray markii carab gaalowday, wuxuu ugu gargaaray oo nabigu dhintay oo carab diintii ka noqotay, wuxuu ugu gargaaray Abubakrin Asidiiq baa dadkii diintii ku soo celiyey, oo markaa Musaylama Alkadaab nabi sheegtay, oo Aswad Alcanasi nabi sheegtay, oo Sajaax binti Camrin ay nabi sheegatay gabadhii, oo wax un laysku dhex yaacay. Abubakar baa dadkii diinta ku soo celiyey. Maalintii mixnada oo khalqul qur'aanna Axmed Ibnu Xanbal baa diinta ku soo celiyey dadkii. Axmed Ibnu Xanbal markii uu marka Ma'muun silsilad inta lagu soo xiray ayaa la cabsiiyo, waxaa la yidhi ninkii seeftiisii wuu la baxay, berri wuu ku dilayaa baa layidhi. Axmed waa bini aadam, wuu daciif. Markuu la yidhi berrito ninkii Alma'muun seeftiisii buu la baxay, sida Albidaaya Wanihaaya uu sheegayo Ibnu Kathiir, seeftiisii buu la baxay baa layidhi, berri waa ku dilayaa baa layidhi, ninku isu dhiib. Wuxuu leeyahay marka nin la yidhaahdo Abaa Jacfar Alambaari baa la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, niyow dhegayso, berrito dadku waxay eegi doonaan waxaad dhihi doontid, waxaad yeelaysaa kolley waa dhiman doontaaye, dadka ha dhuminin adigu ee sugnow. Intaasuu igu yidhi buu yidhi.
Waan ka soo tegey buu yidhi, jidka markaan sii marayey yaa waxaa ila kulmay buu yidhi nin reer baadiye ah oo caraabi ah. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad berri lagu dilin iyo haddii kaleba waad dhiman doontaa, ogow buu yidhi. Waan ka soo tegay, tii igu darnayd waxay ahayd buu yidhi wiil yar oo la yidhaahdo Maxamed ibn Nuux. Wiil yar buu ahaa Maxamed ibn Nuux. Wuxuu yidhi buu yidhi, dadka la mid ma tihid, berrita waxaad dhihi doontid baa dadku dhagaysan doonaan. Uhbut liamrillaah, ku sugnow. Maxamed ibn Nuux meeshiiba ku dhintay. Wuxuu leeyahay Axmed ibn Xambal, wiil la mida diinta Ilaahay su u haysto, cumrigiisa yaraantiisa iyo cilmigiisa yaraantiisa ma arag buu yidhi. Axmed baa ku tukaday, intuu qabri u qoday oo ku aasay ayuu ku tukaday. Arrintii ayaa maaragtay igu dhegtay buu yidhi. Axmed waa la xiray, xabsigii waxaan ugu tegay buu yidhi nimankii, nimanka kuwa khamri cabbe iyo kuwa aan diin lagu soo xireen, kuwii baaba iigu fiicnaa buu yidhi. Mid baa wuxuu igu yidhi, Axmedow, sawdka ama shaabuugga lagugu dhifan doono waa labada hore, midka saddexaad iyo afraad waad la qabsan doontaaye ku sugnow diinta Ilaahay. Axmed waa sugnaaday, Ma'muun waa dhintay, Waathiq waa dhintay, Alwaathiq billaah, nimankii ciqaabaya oo dhan waa dhinteen. Axmedna dadkii diinta islaamkii buu uu saxda ahayd buu ku sugay. Marka dadka kuwaaninaya iyo meelaha wanaagsan ee lagugu waaninayo waa inaad u badataa, waa inaadan masaajidada ka fogaanin meelaha. Yani hadda in badan waxaa badan in qabiilku uu raad weyn nagu leeyahay, waayo qabiilkii baad la fadhiisanaysaa, qabiilkii qabiiladii kale caynayaan. Maalin kasta qabiilkii markaad la fadhiisatid cayda qabiilka kalaad baranaysaa, waxaan waa kugu dusayaan adiga. Marka hadda laba wadaad haddaad rabto inaad isku dirtid, waxaad tidhahdaa qabiilkayga iyo qabiilkaaga yaa badan, waaba isdilaysaanba. Markiiba wuxuu ku leeyahay, waa idinka afarta xabaa, annaga maaragta si annaga noo maaragta annagaa idinka badan, waad og tahay. Marka ama maahana berigii la islaayey oo reer hebel aan ka adkaanay, goormaa la islaayey, goormaa reer hebel laga adkaaday, waxaan adiga maxaa ku geliyey? Marka laakiin haddaad waxaan aad ka dhex baxdid oo masaajidka Ilaahay iyo waxbarashadaada iyo diintaada iyo ehelkaaga iyo ma bal waxaa laga yaabaa labada isqaba inay kala qabiil yihiin oo maaragtay Soomaalidu maalin kasta waa islaysaaye. Hadha waxaa gaaraysaa inaad tiraahda inkaar qabtadii baa soo jeedee, igu soo celi. Waxaa rabtaa inaad ka sheekaysid reerkeeda inta laga dilay, carruurta ku dhashay. Wax dhacay wey Soomaalida dhexdooda, waxa dhacay wey qabaa'isha dhexdooda, tiibaa soo jeedee, igu soo celi, ma arkaysaa? Marka arrimahaas aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Qodob kale waxaa weeye akhlaaqda kuugu kaalmaynaysa thabaadka. Akhlaaqdana waxaa ugu weyn sabarka. Qofka bini aadamka haddii Ilaahay uu sabar siiyo wax ka weyn ma jiro, dulqaadka wax ka weyn ma jiro. Qofku inuu waxaa la doonay baasha sharoobada la yiraahdo isbitaallada laga gato, farmashiyaha, marmar markaa cabaysa indhaha isku xiranaysa, indhaha isku xiranaysa. Maxaa jira? Way kharaarta. Maxaa u cabaysa hadday kharaar tahay? Adoo indhaha isku haystaa dhibsanaya daawada cabaysaa, waxaa is leedahay saacad kadib caafimaad bay ku gelinaysaa. Marka muddo kadib caafimaad. Sabarku marka hore waxaa laga yaabaa inuu mur yahay, laakiin qofku hadduu sabro, sabar wax kastaad ku gaaraysaa. Bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabarka iyo yaqiinta. Ibnuljawsi Abilfaraj baa wuxuu sheegayaa nin dhowr iyo 80 sano jiray, kitaabkiisa Athabaat cinda almamaat, risaalo yar weeye. Oday 80 iyo dhowr sano jira, weligii salaada safka hore kama maqnaan buu yidhi, weligii intuu noolaa. Ilmo uu awow u yahaa dhintay. Wuxuu yidhi, in Allaha yucaanid laa yatruku lana waladan. Ilaahay horta sidiisaba khayr male buy, waa mucaanid buu yidhi, wiilkii noo dhashaba waa naga dilaa buu yidhi. Ibnuljawsi wuxuu leeyahy, waa Abilfaraj saaxibu almawduucaat alkubra, Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay ninkaas oo 82 sana cibaado ku jiray naar buu noqday, ahlu naar buu noqday, diintana wuu ka baxay, sabar la'aan buu uga baxay diinta, sabar la'aan buu uga. Laakiin qofka hadduu dulqaad leeyahay oo wax kasta uu u fiirsanayo, waxa weeye sabarku waa wax wanaagsan wey, meel wanaagsanna waad ku gaaraysaa. Akhlaaqda noocaasa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Inaan ku dheeraado ma rabo, aadaankii waa dhow yahay, mawduucna aad buu u dheri. Waxaa ka mid a qodobada kugu kaalmaynaya thabaadka dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad dadka diinta ugu yeertid wixii aad taqaanid.
Dacwadu way ku ilaalinaysaa. Dacwada aad u jeedid way ku ilaalinaysaa. Haddaad adigu dadkii diinta ugu yeertid oo wixii aad ugu yeeraysa aadan khilaafaynin, adiga iyaduna way ku sugaysaa dacwadii, way ku ilaalinaysaa dacwada. Addacwa ila Allah waa wadiifatu alambiyaai waarusul, waa shaqo aad u wanaagsan wey. Adduunyadan shaqo kasta application baa loo qortaa, shaqo kasta ilaa shaqadan maahane. Shaqadan maxaa jira? Ilahay wuxuu leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati. Udcu ficil amr wey, tan Ilaahay baa kaa codsaday, midaa adigu dalbanaysid ma aha, shaqooyinka la dalbado ma aha, waa mid Ilaahaygii rabbilcaalamiin oo ku abuuray uu ku leeyahay tan anigaa rabee ii samee. Bilow adigu, aayad haddaad taqaanid gaarsii, xadiid haddaad taqaanid gaarsii. Arrintaana waa arrin muhiima weeye. Qodobada muhiimka waxaa ka mida oo mar kasta inaad ogaataan la rabo, diintan Ilaahay inaad ku kalsooni Ilaahay ku qabtid. Ilahay horta kalsooni buu ku qabta adiga. Imtixaan waa jiraa, waa layna imtixaanaya, muslimiinta waa la laynaya, Rohingya lagu laynaya, Ciraaq waa aragteen, Suuriya waa aragteen, Yeman waa aragteen, Soomaaliya waa aragteen, Libiya waa aragteen. Hadda Indiya shalay waxay ku dhawaaqday 7 milyan oo muslima meelay Aasaam inay jinsiyaddana ka qaadayso, ay xiraysana, xabsi ku gurayso. 7 milyan hala xiro, 7 milyan. Imtixaanku waa soconaya, waa la dhimanaya. Waddadaanu maaha ubax ma yaallo waddadan, waa gaaladu waa isugu kaa tegayaan, kulligood waa isugu kaa tegayaan, meel ay joogaanba waa isugu kaa tegayaan. Laakiin fiq in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu ay socon doonto, ay maaragtay ay guulaysan doonto, laakiin imtixaan aan ku jirno. Haddii laakiin aadan Ilaahay kalsooni ku qabinin oo aad rumaysan tahay diintan inay baabi'i doonto, de waqti yani waqtigii bidaayat alislaam waad garanaysaan sidii xaaladii ma arkaysaa ee muslimiintu ay ku sugnaayeen, ama waqtiyo kale ina soo maray, waqtiyo adagoo ina soo maray. Mar kasta kalsooni ku qab in diinta Ilaahay ay jiri doonto, way guulaysan doonto. Diintan way jiraysaa inagoon jirin, inagoon jirinin ayay diintaanu jiraysaa. Innaga waxaa laga yaabaa cumrigeen inuu gaabnaado oon dhimanno oo Ilaahay uu nala tago, laakiin diintaanu way soconin bina oo bikayrina. Haddana haddaad eegtid, saxiix in meelaha qaarkood 7 milyan iyo la xirayo, la laynayo Suuriya, laakiin meelo badan waaba waxaan dacwo u aadnay Canada, niman Carab iyo Hindi baan israacnay Canada. Markaan magaalooyinkan oo Toronto iyo aad taqaanaan aan ka tagnay, yaa diyaaradna la saaro gobol aad u fogo, Saskatoon, Saskatchewan, waa meel baraf oo -30 iyo -40 iyo aad islahayn Islaam baa jooga. Meeshii magaaladii markaan tagnayba, xaqiiqatan airportka markaan ka tagnay, shayga ugu horreeyaan maqlay aadaan buu ah. Masaajid cusub weynankiisa haddaa aragtid aad la yaabaysid oo maarata waa adduunku meeshu ku dhammaado. Adduunka dhowr 5 saac baa laga soconayaa Toronto, barafka la aadaya, masaajid cusub oo maaragtay aadaan iyo aadaan. Diintan marka wadamada qaarkood sida Nimsa, Austria iyo waxay ka hadlayaan hadda 50% inay Islaam yihiin, 50% inay Islaam yihiin bay ka hadlayaan. Yacni marka diintan Ilaahay iyadoo daciifay iska soconaysaa, ma garanaysaa? Maanta tan hadda aan joognaa mithaal u ah. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toddobaatankii markaan waddankaan nimid, masaajidada laguma tukan jirin, jaamiya mosque xataa hal saf wallahi ma buuxsami jirin, wax yar baa ku tukan jirta. Dumarkuna saneemar bay aadaan, ragguna qaad bay u fariistaan. Wixii tukadana waa lala yaabi jiray, waaba lagula yaaba yaaba waaba maaragtay. Maantana masaajid aan buuxin ma leh, masaajid aan buuxin ma leh. Meel kasta maaragtay masaajidadii dadka ku tukanaya salaad subax. Waxaa lai sheegaya masaajidka Sigiska salaad subax dadku waddooyinkay ku tukadaan baa leh maaragtay. Masaajid annaga aan joogno Xambal la yiraahdo, Southsea ku yaal, wallahi in badan waxaan arkay salaad subax markaan ka baxno dadku bannaankay ku tukanayaan, waddooyinkay ku tukanayaan salaad subax, dhallinyaradii baa ku tukanaysa. Marka diintan Ilaahay subxaana wa dadka hamoodinina diintu mar anig kolleyba mar ay ka fiican tahay maanta ma xasuusta diinta Islaamka. Sababta waxaa weeye dhallinyaradii baaba Ilaahay soo hanuuniyey, qur-aankii, dumarkiibaa xijaaban, waa Ilaahay dhaqaaluu bixiyey, Ilaahay diintii buu dadkii baray.
Masaajido meel kasta masjid baa laga dhisaya, macaahid baa socda, jaamacadaa socda, iskuulladii baa socda. Marka nicmaan ku jirna, wixii naga dhimanna Ilaahay wuu inoo dhammaystiraya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuc waa iska dheeryahay, laakiin waqtigu waa kooban yahay. Wixii su'aalah su'aalaan u qaadanaya, haddii kalena insha Allah waa tukanayna. Wixii su'aal qaba, baaraka allahu fiikum. Wixii su'aala waa afka waa layga weydiin karaa insha Allah. Nacam.
Sheekh, Nimaan xadiid iyo aayad midna aan garanaynin dacwada ma ka qayb qaadan kara?
Haaf. Qof aan xadiid iyo aayad midna garanaynin buu yidhi dacwada ma ka qayb qaadan kara? Mahmahyaha Soomaaliga ma taqaanaa? Soomaalidu mahmaah wax la leeyahay, markaa wacdisid ba mahmaah u sheeg. Kolleyba qofku wuxuusan aqoonin dadka hadduu u sheego dadku waa dhumayaan. Waxaa fiican qofku inuu akhaaka akhaaka ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaaxin. Akhaaka akhaaka ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaaxin. Haddaad dagaal aadid adoon hub wadan ka waran, soo lagu dili mayo. Ibnu Taymiya wuxuu sheegayaa niman sunno ah baa waxay dhaheen Muctasilaan la soo doodaynaa, cilmi yar bayna lahaayeen. Markaasay markay meeshii tageen baa laga soo adkaaday, ayagii baa la soo jebiyey. Dadku baryahan shubahaad miiran wey. Marka haddaad qolo aadid, markii la soo jebiyey wuxuu leeyahay laa ila alislaami nasaruu walaa ilaa caduwihi kasaruu. Ayagii baa laga soo adkaaday, ayagoo wareersan bay soo noqdeen. Marka haddaad hadda dacwo aadidoo qolo takfiir inta u tagtid iyo qolo khawaarij iyo qolo jihaadiyiin iyo balaayo iswada, adigoo hadhow bedelan masaajid kusoo noqotay ka war.
Tabliiga maxaa laga sameynaa marka oo dadka intay kaxeeyaan orda masaajid fulaan aada dacwada ka jeediya?
Ana horta tabliiq iyo inaan wax ka sheega ma jecli, laakiin maba u baahnidba tabliiq iyo waxaan meeshaan qur-aanka baro, sunnadana baro, waddadii saxaabadana ku fahm diintan. Tabliiqanayto hadba meel istaagaya daliil iyo kolley. Markaan Yurub joognay meelo ay ku fiican yihiin baa jira. Meel Juusbury la yidhaahda isugu tagaan ayagoo 40,000 iyo 60,000-na, waxbay isu sheegaan, khuraafo badanna way jirtaa, waxbay sheegaan. Laakiin marar badan waxyaalahan ku jeclaa aniga waxaa ka mid ah Ingiriiska. Qaarkiin inuu Ingiriiska markii Whitechapel meesha la yidhaahdo, marka ayaga masaajid ma dhisaan, kiniisadun bay raadsadaan. Waxay ku leeyihiin intii aan masjid dhisi lahayn kiniisadna waan ka takhallusaya, masaajidna waan u bedelaya, hal dhagax baan laba shimbir ku dilayaa bay leeyihiin. Kow, laba, waxay leeyihiin annagu dadka khamriga iyo waxaan ka soo saaraynaa iyo balada, idinku markaa masaajidka idiin keena la wareega, idinku marka masaajidka keenaan idinku kala wareega. Laakiin waxaa laga yaabaa wadaad Soomaaliya waxaan ku yidhi meeqa sano, khaladaadkooda waxaa ka mid ah nin waxaa arkaysaa 40 sano la socday oo Bangaladesh tagay oon weli xaj ka tegin, weligii ma xajinin, oo ruknigii weynaa islaamka. Waxaa arkaysaa nin muddo dheer la socdoon waxba baranin. Wadaad Soomaaliya oo reer Nairobi oo muddo dheer la socda waxaan ku yidhi maxaad ka faa'iiday tabliiq? Waxay kuundi kuundi baa inta maray, kuundi baa inta galay, kuundi baa inta intaasaan ka. Marka calaa kulli xaal ha ku mashquulinina tabliiqe, waxbarasho ku mashquula idinku. Maanta cilmigii meel kastuu yaalla, waxbarta. Nacam.
Sheekhu, su-aal waxayna ku weydiiyey.
Tafadal sheekh.
Ayaanta isbeddel baa ka socda, saad la socoto.
Waa saa.
Hataa dowladda Sacuudiga xataa inay tiraahdo ma dhexdaas wahaabiyiinta wax jira maaha, reer galbeedka iyo gaaladii baa samaysay. Hadee wahaabiyiintana inay kasoo jeedaan Maxamed Cabdiwahaab yaan maqalnay. Culammadii qaarkood hadda ayaanta way hadleen, waxay leeyihin xataa wahaabiyiinta wax jira maaha. Madhabba oo soo jeeda waddanka taali mase sida hadda Sacuudi dalka ay sheeganayaan waay, macnaha reer galbeedka soo asaasay.
Aniga aqoontayda gaaban madhab wahaabi la yidhaha ma jiro. Aniga kolleyba aqoon uma lihi madhab wahaabi la yidhaahdo. Nin shiikhoo fiican oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la yidhaahdo, Sacuudiga markii ay qabsanayeen xukunka ayuu asna wuxuu ku shardiyey diinta inay ku dhaqmaan.
Boqortooyadu diin ma aqoon Al Sacuud. Marka way qaybsadeen xukunka nus iyo nus. Markastana waad ogtihiin culummada inta muddo la adeegsadaa la iska tuuraa hadhowto oo maaragtay. Marka ninkan hadda waddanka haysto oo wiilkan yar oo hadda iyo laga sheegayo wahaabiye annagaa samaynay iyo hadda muxuu sameeyaa 35 sanuu jiraaba hadduuba dhashay, muxuu sameeyaa? Dhowr boqoloo sano weeye hadda inta ay dowladdu jirto oo maaragtay. Marka ninkaasuna diin caqiide saxiix ayuu faafiyey. Innaga marka wahaabiye ma nihin, madhab wahaabi la yidhahdana ma jiro, afar madhab baa jira. Innagu shawaafic baan nahay, caqiidadeennuna waa caqiidadii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdoodii. Saddexdaas diinteennu waa intaa, waa alqur'aan wasunna wamaa kaana calayhi salafu lumma. Ummaddan qur-aanka iyo sunnada saxiixa iyo fahamkii salafka oo saxaabadii, intaasa inoo diina. Annaga Sacuudigan waxa ka socda waan ku ta'asuraynaa, laakiin diinta Sacuudi ma leh, marba waa wareegtaa. Waqti waxaa jiray diintu ay Indiya aaday dhowr boqoloo sano ka hor, Indiya laga xukumay diinta islaamka. Sadiiq Xasan Khan Alghanuuji, Waliyullaahi Dahlawi, Zakari Waliyullaahi Dahlawi, Laknow baa laga furay maaragtay. Hadda haddaad u fiirsatid kutubta sunanta waxa sharxay Almubaarak Fuuri iyo Alcadiim Abadi iyo Wahindi, Abi Daauud iyo Tirmidi waxa sharxay. Haddaad eegtid Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunan, lixda kitaab oo maanta aan gacanta ku hayno, hal ninoo caraba kuma jiro, hal ninoo caraba kuma jiro. Marka diintan carab hadda iyagay dan u tahay hadday diinta raacaan, hadday ka jeestaanna Ilaahay. Kolley ani waxaan is leeyahay shacabku waa fiican yahee, xukunka unbaa ka xun. Ee shucuubta carabtu ilaa hadda shucuub qalbigoodu nool yahay ayaa ku jira. Innaga lafteenna hadda waad aragteen shacabka Soomaalidu shacab fiican wey, laakiin dowlad fiican ma hayno. Dowlad fiican oo diintii ku dhaqanta oo diintii dadka hadda kuwanayta ina laynaya. Hadda ka hor baan waxaan isu raacnay Sheekh Maxamed Haadi, Ilaah u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, yaan Kismaayaan mu'tamar ku qabannay Kismaayo. Marka su-aalihii meesha beerta bannaanka ayaan muxaadaraadkii ka jeedin. Niman takfiira waxay yidhaahdeen, annagu dadku waxay bireeyaan magaalada ma cunno, waa xaaraan bay yidhahdeen, dadku waa gaalo. Sheekh Maxamed Haadina nin wuxuu iska ahaa cala alfitra ah, hadalka waa iska soo tuuri jiray. Idinku bireeya buu yidhi, waxaad biraysaan baa cunaynaa, idinku haddaad biraysaan buu yidhi annagu waa cunaynaa, idinku kawaanka la wareeguu yidhi, buuqna naga daayay. Intaa unbuu ugu jawaab. Dadkan carabtaa dad fiican weeye, laakiin xukunkiibaa ka xun. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kolley Maka iyo Madiine inay maanta baaba'aan ninku farxaya ma leh. Innaga lafteennana khalad baa inaga jira. Innaga teenna aan ku mashquulno, waddankeenna aan hagaagsanno, diinteenna aan ku dhaqanno, sidaan ku noqon lahaynna aan ka shaqayno. Tan hadda aan ku faraxsannahay carruurtii af Soomaaliga, hadda waxay Sheekh Cabdiwahaab way maqlayaa, carruurta af Soomaaliga ha loo bilaabo iskuullada iyo masaajidka. Inta aan af Soomaali ku hadlayna diinteenna waa maxfuud. Maalintii aan Sawaaxili keliya ku hadalno, carruurtaana dhasheen Sawaaxil bay noqonayaan, gaaladii bay la saaxiibayaan, walaalkayga walaalnimadii diinta waa baaba'aysaa, walaalnimadii walaalkayga jalwaha iyo walaalkayga kukuyadaa bilaabmaysa, kuway ku xiga bas weeye. Carruurta af Soomaaliga ha la baro. Carruurta haddii af Soomaali la baro diintooda way maxfuud bay noqonaysaa. Nacam.
Dhalinyarada maanta carruur ama ha dhalinyarada maanta see cilmiga loogu boorin karaa, see u bartaan ama u jeclaadaan? Waayo iskuul iyo dhinaca maadiga unbaa la aaday. Dhalinyarada jiilka maanta soo kacaysa say u badan yihiin dhinaca unbaa la aaday. Marka see loogu boorin karaa see?
Diinta ha la baro. Hadda iskuullada oo dhan waa integrated weeye. Abu Hureyra waa integrated, jaamacadihii baa la helay maaragtay. Marka labadaba ha la barto, adduunyadana ha la barto, aakhirana ha la barto, labadana carruurta ha la baro. Iskuullada islaamkana carruurta geeye. Aan mid baa idiin sheegin, wallaahi ikhwaani, iskuulka ugu fiican iskuullada gaalada waxaa ka fiican iskuulka ugu liita islaamka. Hadalkaa meel ku xira. Shaydaanku wuxuu idin leeyahay iskuullada islaamku waa daciif, iskuullada islaamku waa kan, iskuullada islaamka. Iskuulka gaalada ugu fiican waxaa ka fiican inaad geysataan iskuulka ugu tabaryar islaamka. Diintooda u xifdisnaanaysa. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum.
Carruurtiina ka saara iskuullada gaalada. Maalin hore jaamacadda Raaf nin senator ahaan jiray, ka horna baarlamaanka ku jiri jiray, ayaa gabaruu dhalay keenay jaamacadda. Wuxuu yidhi gabadhan 6 bilood baan jaamacad baan rabaa inaan geysto waddan ka baxsan Kenya. 6 bilood bay guriga ii fadhinaysaa. 6daa bilood baan rabaa buu inay carabiga iyo diinta ii bartaan. Gabar yar wey, adigoo 20 jira. Warqadaheedii baan eegay, CRE bay baratay, IRE ma dhigan, iskuul katholigu geeyey. CRE bay baratay, Christian Religious Education bay baratay. Gabadhu Kirishtaan bay soo baratay. Waa nin weyn oo tukada oo masaajidada ku jira. Gabadhii interviewgii markaan ka qaadaynay yaa waxaan ku yidhi, adeer, CRE miyaa lagu baray? Weligay IRE layma barin bay tiri. Diin Islaam kow maanta igu horraysay tiri. CRE baa laysoo baray bay tiri. Ninkan marka gabadhaada markaad CRE baraysid oo kirishtaan ha la ii bara aad tiraahdid, soo macnaheedu maaha inay ku gaalowdo. Ikhwaani, waxyaala aanan ka fiirsan baan samaynaynaa. Marka see qof muslima ilmihiisa u barayaa diinta kirishtaanka? Macnaha loo baraya maxay tahay? Ilmihiina ka saara iskuullada gaalada, iskuullada gaalada ka saara, iskuullada islaamka geeya ilmihiina, kharashkana ku bixiya. Soomaaliyu dad fiican baa tihiin. Ninka bilyoneerka wuxuu leeyahay Soomaaliga sanadkan carabta timirba keenta, oo timirta adi baa soo gadatay. Wuxuu ku leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiiyey, carabta musxaf masaaxif ma keenta? Carabku 20,000 hadduu haysto, 10,000 musxaf buu ku printi gareeyaa. Soomaaliguna bilyoneerka wuxuu ku leeyahay carabta timirba keenta. Aan iska dayna waxaano aan inagu masaaxifta intaan wax isku darno oo Masar tagno, $50,000 container qur-aanay keeni kartaa kii $50,000. Nimankiina tujaarta oo reer Mombasa intay isku darsataan oo Qaahiro tagtaan, ma hal soo printi garaysaan 50 oo qaybisaan masaajidada dhan? Mahna maanta timir keentaan qaybisaan. Hadda waxbaa bilbilowday sanadkan xaramka. Waxaan ku arkay Ramadaankii niman Soomaaliya oo inta meel xirtay qaxwo iyo timir dadka siinaya, ayagu oo lacagtooda ku siinaya. Marka khayrka waa baranaynaa inaguna maarata waxaanan horey u aqoon. Calaa kulli xaal, anigu waxaan leeyahay carruurtiina iskuullada islaamka geeya, ka saara iskuullada gaalada. Nacam, tafadal sheekh.
Sheekh, mushkiladda iskuullada islaamka aad u fiican, in la dhigtaan aad u fiican, laakiin marka aad fiiriso ganacsiga xagga islaamka iskuullada aad buu u sareeyaa iskuullada gaalada. Hadda waxaa arkaysaa nin iskuul furanaya oo guriga ka furanaya oo afar qol ama saddex qol ah gaala, dadka ugu jibina waxaa laga yaabaa 9,000, 10,000 inuu ka qaado taam.
Ha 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 ha
Iskuulka islaamka inuu 50,000, 60,000 qaado.
Meel lama rabo warkaas, waa in la raqiisiyaa iskuulka islaamka.
Waxaa la inuu iskuulka islaamka ka jarmaado si ay ummadda dadka isku mid ma aha
Sheekh Cabdiwahaab, waa maqlaysaa?
isku dhaqaal.
Sheekh Cabdiwahaab wuxuu yidhi iskuulkii kiristaanka qol afar qol buu furanaya, 10,000 buu naga qaadayaa, iskuulka islaamkuna 50,000 buu naga. Arrinta hala eega, Sheekh Cabdiwahaab, waa hala raqiisiyo. Calaa kulli xaal hala raqiisiyo.
Marka waa ku wadaay wuxuu ka taagan yahay, wuxuu rabaa islaamka inuu raqiiso si ay dadka islaamka ugu soo biiraan.
Ha
Islaam baa waa la haystaa, laakiin waxaa la rabaa qofka isku jeeb maaha.
ha
Nin baa waxay haystaa hadda iskuul Turki la furay meesha taamku waa 150 dollar.
ha ha
Taamka waa iskuul islaam, dadku way jecel yihiin, laakiin ma aadi karaan dadki.
ha Hadda ka Nairobi mataqaan Turkiga 5,000 wey taamki oo doolar, kulluna waxaa dhigta waa Soomaali.
Waxyaabaha iskool Katolikna meeqa?
Bal dhegeyso horta, iskuulka Turkiga Light Academy 5,000 weeye hadda teramkii, waxaa dhigtana waa Soomaali.
Macnaha kama hadlayo Soomaalida way haystaan.
Marka lacag way haystaane, kan iskuulka islaamka oo Soomaaliga markuu 50,000 qaadayo teramkii, kan 5,000 oo 500,000 ay geysanayaan. Marka yani dadkeenna waxay runtii jecel yihiin wax free ah, wax free ay jecel yihiin. Runtii dadku waxay jecel yihiin waxay ku leeyihiin waa islaam, macnaheedu waa free. Carab baa lacag la soo qaadaa bay ku leeyihiin. Carab baa lacag ma jirto waxaas. Waa inaan inagu istaageernaa mu'asasaadkeenna. Inagu haddaynaan istaageerin, Hindida waad aragtay hadda Kenya ku nool, nin Hindiya iskuul Soomaali leedahay ilmama geynayo, wuxuu geysanayaa iskuulkooda. Innagana waa inaan istaageernaa oo iskuulladeenna innaga iswaaninaa oo wixii iska saxnaa, laakiin iskuulladeenna waa inaan dhisnaa innaguna.
Oo istaageernaa.
La rabo taas waa inay Soomaalidii iskuuladii si ay u jabaan iskuuladii ay Soomaalida
Insha Allah.
Oo ay dadka si
Oo istaageeraan haddana. Waa sax, fikraddan la fariiso Cabdiwahaab, Sheekh Cabdiwahaab iyo la fariiso. Annaga hadda jaamacaddan wadna teeramka ardada waxaan ka qaadnaa 20,000, 20,000, yacni kuwa shareecada xeraysan teeramkii dhan waa 20,000. Jiif iyo cuntaan siinaa. Waan ka laanahay Soomaalidii, waxay leeyihiin waa qaali sheekh, cuntaday cunayaan xataa. Marka wax firiyay rabaan Soomaalida. Sheekh Cabdiwahaab, ka jawaab arrintan, sheekha u jawaab.
Kelmadeeda maadaama soo
Ha.
Dhalinyarada Soomaalida Soomaaliya hala baro.
Ya.
Qaabka loo bari lahaa sheekh.
Sheekh Cabdiwahaab baa sheegay, laakiin af Soomaaliga hala barto. Haka tafadal Sheekh Cabdiwahaab.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، جزا الله خيرا الشيخ محمد عثمان. حقيقة waxaa weeye Carabtu waxay dhahaan fulaan matacana. Marka runtii khudbadii daraad jumcihii iyo caawa muxaadarada athabaatu cala addiin, runtii waxaa weeye markaskeenna iyo magaalada Mombasaba, jazaahu Allah khayr, aad bay uga faa'iidaysteen. Sheekhana waxaan leenahay runtii meeshan maadaama faraca jaamacadda meeshan ku yaalla aad ku soo laalaabatid, runtii markaskan waa kuu baahan yahay. Waqtigaa tima hataa hadday duruus socoto, waxaan awoodi karnaa habeenkaas ama labada habeenood joogtid in darsiga ma garanaysa, maxaa imaashadaada labadii bilood, saddexdii bilood waa mar. Marka waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala kusoo dhowaaw markas Alfurqaan Alislaami. Waad aragtaa runtii maaragtay dadka dalabatulcilmiga ah iyo dadka ganacsatada ah kulli runtii markaskaa lagu xiran yahay. Marka horta waxaan leenahay jazaak Allah khayr, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro, annagana ha nagu anfaco. Kelimaddaa shukriga kadib, xaqiiqatan masaa'ishan hadda aad ka hadlaysaan, tacaliimta, annagaa tacaliimta joogna. Ninkii raba waxaan haynaa laga soo bilaabo iskuullada waaweyn sida Light Academiga halkan ka furan, Aga Khan, ma garanaysaa, iskuullada Hindida ah, maaragtay Mayman Villa, iskuullada maaragtay kanasiga ah, kanaiska ay leeyihiin, kuwa dowladda sida hadda midkaan ugu dhow oo kale Alidina. Kulli iskuul lacagta laga qaada ardada iskuullada primariga ah oo hataa bilowga ah hadda ah iyo lacagaha iskuullada maaragtay integrated-ka ay qaadaan, ilaa 50 iskuul baan ayaan siin karnaa. Wax isu dhow dadku waxay rabaan inaad la tartantid, ma garanaysaa, Aga Khan iyo Light Academy iyo inaad la tartantid iskuulladaas aan diinta dadka ama diin aan la barin. Lacagtay qaadaanna iyo lacagta adiga aad qaadaysidna dicfitoodaa kaa badan. Shalay jimcihii halkan yar waxaan la fadhiistay bacd salaat aljumca, maaragtay IRE ka dhiga Aga Khan, 4 sano ka dhigaya. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan la'nahay meel aan 80% waxa meesha dhigta, wuxuu yidhi waa muslimiin, waa dad muslim oo sunni ah. Soomaaliduna wuxuu yidhi marka u yartahay 30 40% waa Soomaali. Waxaan ku tukanaa buu yidhi meelaha iskuulka maaragtay dhabarradiisa, mar roob baa da'aya, meel lagu tukadaa male buu yidhi. Galaaska intii kuraasta intaan laiska maaragtay qaado ama laiska riixo baan ku dhex tukanaa buu yidhi. Maamulkii markaan weydiinay iskuulkoonir, waxaan u baahannahay maadaama 80% wax meesha dhigtay ee muslimiin sunna ay yihiin masaajid baan u baahannahay. Waxay dhaheen haddii idinka masaajidna weydiisaan, kuwa kristamkaana waxaan weydiinayaan kaniisad, kuwa boharada ah waxayna weydiinayaan in ayaga tambar loo ayagana bahalka loo dhiso maarta. Marka wuxuu yidhi culays kalena waa jiraa buu maadada aan dhigayna IRE ahayd. Wuxuu yidhi aniga hadda waxaa lidhahaa buu yidhi warnay waxaa tahay nin xag jir ah.
Meesha inaan ka soo tagaan raba. Marka waxaa waaye iska daa kuwii kiniisadda ahaa, kuwii maaragtay Eeshiyaanka ahaa, waa iskuulladoodii. Marka wuxuu yidhi carruurtii wiilkii gabadhu waa isla fadhiyaan. Wuxuu yidhi maaragtay maanta dhan waa la sheekaysanaya, waa isgarab fadhiyaan. Dhibaatada meesha taalla uu ka sheekeynaya waxaad marin kartid maaha. Marka xaqiiqatan arrinta annaga waa arag waa sheekha arrintu idin leeyahay iskuulladan ma garanaysaa ilmihiina ka soo saarta iskuulladiina, iskuullada muslimiinta keensada, waa arrin dhab oo xaqiiqo oo jirta. Annaga hadda Abu Hurayra maxaan qaadnaa? Dhowr iyo 30,000 baan qaadnaa secondaryga, primarygana dhowr iyo 20,000 baa la qaadaa. Light Academy ama maaragtay ama iskuullada hadda aan magacyadooda sheeg sheegayna 50,000 iyo dhowr iyo 40,000 baa la qaadaya taamkii. Maxaan baraynaa annaga? Secularki keliya lama barayo ilmihii, waxaa la barayaa oo kale luqadii carabiga la barayaa, culuum islaamiya la barayaa, shahaado mucaadalo ka haysata Jaamica Islaamiya Madiinatu Munawara oo Suudaan lagu aadi karo, oo Masar lagu aadi karo, mujeeda, oo Sacuudiga lagu aadi karo, oo Khaliijka dhan lagu aadi karo, oo mucaadala dowladda Sacuudiga ictiraafsan tahay baa la siinayaa. Oo midaan dowladda ay siinayso hadduu intuu meel iska dhigto midaan kale uu qaato uu jaamacad ku helayo. Dadku waxaa ma fiirinayaan. Macallimiinta annaga maarata iskuulka barta macallimiin la mid ah miisaaniyadda ku baxda kuwaas miisaaniyad la mida baa waxay ku baxaysaa kuwii diinta baraya. Waa iskuul iyo madraso isku dhex jira waay. Marka waad ogtiin ilmaha qaarkood iskuullada aada waxaa loo diraa Almunawar oo habeenkii 2 saac iyo bar 3 saaxiibnimo ay ka yimaadaan. Mar Almunawarna waxbaad ku bixisaan soo maa, iskuulkuu dhiganayana waxbaad ku bixisaan. Meeshan waa isku jiraan wixii warniyow intaan annaga wax kalama soo saarnay, macallimiintii mishaarkoodii un weeye intaan bixi. Dadka waxa waaye dood baa laga keenaya. Marka arrintaa waxay la tahay qofku markuu rabo inuu wax xukmiyo waxaa fiican inuu hubsado oo intuu dabagal ku sameeyo soo xaqiijiyo. Marka waxaan leenahay ugu dambaystii insha Allahu tacaala khayr badan baa jira sida sheekha uu sheegay, khaasatan dadka Soomaalida ahaa dad maasha Allah maaragtay isku xiran, culimmadooda ku kalsoon, maraakiis samaystay, makaatib samaystay, isku maaragtay madaaris samaystay. Annaga hadda waxaa waaye iskuulkeenna Soomaali keliya ma dhigato, dadka Carabta ah qaarkood dadkii ku qanca usar waxaa jira ilmahooda intay ka baxeen qaar hadda ay maaragtay dhakhaatiir yihiin, kuwii annaga naga baxay intay guursadeen ilmahay dhaleen bay keenayaan. Waxaa iskuulka 25 sanood furan yahay Abu Hurayra, waad ogtihiin. Raggii ka baxa waa kana, jazaa Allah khayr. Sheekh waxaa fiicnaan lahayd inuu maaragtay asagu uu muxaadaro khaasa tacliimtana wuu la socdaa Sheekh Jamaaludiin oo hadda dufcadii u horreyso ka baxday waa. Marka waxay la tahay iskuullada muslimiinta waxay u baahan dacmigiinna u baahan yihiin, dacmigiinna iyo garab inaad garab istaagtaan waxaa u noqonaya ilmihiinna inaad keentaan. Idinku markaad kastamar iskuulka u noqotaan ood soo camirtaan iskuulkii waxa waaye wuu jirayaa, wuu soconayaa, kor buu u soconayaa. Laakiin marka aad meelaha intaad iskuullada aad dacaayo aan jirin oon la hubin aad ka sheegtaan oo maaragtay macaahiddii iyo jaamacaadkii iyo iskuulladii maaragtay muslimiinta ay lahaayeen aad magacooda hallaysaan, hadda waa fashilmayaan, waxay ka baxayaan maaragtay khadkay ka baxayaan. Marka baaraka Allah fiikum, waxay la tahay waqtigii salaada la joogaa insha Allahu tacaala. Af Soomaaliga waxay ila tahay alxamdulillah hadda waxaaba la furayba meel cultureka ama dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo lagu weeleeyo oo kutubtii af Soomaaliga ahayd iyo hataa nafteeda inaan booqdaan hadda ku talagalay. Aw Jaamac raxmatullaahi calayhi muxaawalada yaroo hadda Nairobi sheekhaaba Nairobi jooga, sanad kastana waxay qabtaan macrad. Sanad kasta hadda meesha museumka Kenya Museum ba waxay ku qabtaan, waa sanadkii afraad mise shanaad ma aqaan bay maalin dhawed hadda aan idaacadaha ka maqlayay. Nimankaas waxaan qabaa rag isxilqaamay iyo dumar isxilqaamay ayaa runta waxay aruuriyeen sugaantii maaragtay gabayadii iyo maaragtay af Soomaaligii qoraalkiisii, qoraal kutub badan bay hayaan. Marka waxaan qabaa dad lama waynayo macallimiin haddii la bilaabo barnaamij suu sheekha sheegayo seminaarada annaga aan bixinayna halkaan maalan bisha Abriil iyo August iyo December ardadu markay fasaxa yihiin 100 200 oo arday waa la heli karaa. Af Soomaaliga waxaa lagu baran karaa 2 asbuuc, aad u sahlan yahay. Sheekh Maxamed wuu garanaya ololaha markii la aaday 74 ardadii iskuulladii dhiganaysay ayaa Ilaa iyo baadiyihii iyo tuulooyinkii iyo meel kasta Soomaaliya intii la tegey baa muddo gaaban, bil iyo bil iyo bari, 2 bil waxayd ma aqaan, baa dadkii o dhan af Soomaaliga lagu soo baray. Marka af Soomaaliya afkaadii waaye, inaad baratidna aad bay u sahlantahay. Dad waaweyn oo waayeel ah oo 60 jiro ah baa af Soomaaliga la baray oo bartay, farta bartay. Marka insha Allah haddii laisku dayo, wax haddii laisku dayo, macallimiin hataa waa laga keensan karaa. Maarata meelaha dadka Soomaaliya oo kale iyo waqooyiga Soomaaliya iyo waa laga keeni karaa macallimiin kuu jooga xoogaa ama rasmiba ah oo bara dadka af Soomaaliga.
Waalidiinta rabin inay ilmahooda af Soomaaliga ay baraan oo yasayaan Kiswahili waxay ku hadlaan.
May, way barayaan sheekh, way jirtaa, way jirtaa, laakiin waa la bedeli karaa. Dadka hadda annaga maalin dhowid mu'tamarkeenni sheekh, ahmiyadda arrintaa ay leedahay, muxaadaraadkii Sheekh Mustaf Xaaji Ismaaciil waxaa weeye muxaadaro khaas ah oo af Soomaaliga ahmiyadda uu leeyahay waa tuu sheekha ka hadla. Dadka aad bay ugu riyaaqeen, aad bay u jeclaysteen. Way taallaa muxaadarada, ninka raba hadda weli hadda Sheekh Ibraahim iyo way ku jirtaa, maaragtay Alfurqaan Media way ku jirtaa, waa la siin karaa qofka raba. Marka waxay la tahay af Soomaali siduu sheekha sheegayo, haddaan rabno diinteenna inaan ilaashanno, dhaqankeena inaan ilaashanno, akhlaaqda fiican inaan ilaashanno, taariikhdeenna iyo xadaaradeenna inaan ogaanno, waa in carruurta af Soomaaliga aan barnaa. Weliba gurigana waa in marka guriga la joogo ilmaha Sawaaxili ha kula hadlina, Ingiriisina ha kula hadlina, af Soomaali kula hadla. Xataa qofka dadka carabiga ku hadla, af Carabiga waa diinteenni waay, waa loo baahan yahay, laakiin guriga marka la joogo af Soomaaliga u dah. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Hal qodob
Tafadal.
Waxaan dhigan jiray iskoolka St. Augustine.
Kaale sheekh, kaale, kaale, kelimadaas dhimale dadku u sheeg. Soomaali fiican baad ku hadlaysaa, Soomaali aad baratid. Marka af Soomaaliga inay bartaan la rabaa.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrinta ninka sheekha abtigay Dr. Maxamed Cuthmaan soo qaadan rabay inaan inaga shekeeyo daqiiq ama 2 daqiiq ha noqoto. Sheekh muxuu yidhi iskoolka islaamka ugu liit muxuu ka fiican yahay iskoolka gaalaha ugu fiican. Zamankeenna markaan arday ahaan jirnay, primary level markaan dhigan jirnay, wakhtiga Abuureer waqti bilaawiya ahayd. Aniga Abuureer maxaan galay wakhtiga secondary, form one ugu koowaad baan ahaa, form two, form three, form four, dufcada ugu koowaad aan ahaa. Primary school Christian baan dhigan jirnay 8 sano, 1 to 8 iyo nursery 2 sano, waa 10 sano. Maxaan xasuustaa anoo standard seven ku jiray, wiil waa Bible school Christian, Biblekii wixii baan akhrisani jirnay. Badankan wakhtigaas anaka qur'aankun baan la bari jirnay, micnihiisna ma garan jirin. Aniga asbaabaha ii geysta inaan diinta barta aan raba inaan idiin sheego. Wiilkii wuu yimid, wuu noo wacdiyey. Markaas muxuu yidhi, maxaa muhiim ah qofka inuu Nebiyullaahi Ciise oggolaado suu aakhiradiisa u badbaadiyo oo naarta ka badbaadiyo. Markaasaan weydiinay, see naarta iska badbaadin karnaa? Wuxuu yidhi, inaad ogolaataan Nabiyullaahi Ciise inuu dartiin u dhintay, ama haddii kale naartaad ku waaraysaan. Sadiiqnii qaar muslim meesha wuxuu yidhi, ani diyaaranay inaan gaal noqdo, waa qofaan garanayo oo Ilaahay hortiis lagu weydiin doono. Laakiin Ilaahay muxuu ku badbaadiyey laba arrin. Arrinta koowaad, wiilkii gaalka magaciisa xataa waan xasuustaa, Leon Wazomel dhahaa wiilkaas, standard 7, 1999 ahayd. Wiilka muxuu yidhi, wuu cabsaday horta, cabsidii khayr bay noqotay. Muxuu yidhi, berinuskay keen. Arrinta labaadna oo Ilaahay ku badbaadiyey, annaka diinteena qofku markuu muslim noqon rabo shahaadadaa loo qabtaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ayagana shahaadii wax ma qabaan, soo qofku suu gaalnimo u gelin lahaa ma garanayo. Soo berinska keen subaxdii buu yidhi. Subaxdii markaa laysku yimid, wiilkii wuu ilaaway, kanna wuu ilaaway, Ilaahay baa saas ugu badbaaday. Qofkaasna aanay ahayd, qof kale ma ahayn. Mar walbana waan ka danqabaa qofkaas diintiis markuu garan waayo, dhib weyn weyn.
Annagana Qur-aanku baan la bari jirnay, waalidiinteena intay garanayeen nagu tabartooda intay nagu dadaaleen, laakiin hadda cudurdaar ma leh. Madaaris Islaam baa jiro, jaamacad baa Ilaahay keenay, hadduu Alle kuroyey program baa inii keenay, madaaris Islaam. Qofka inuu sirtiisa sheegay ceebtiisii ma aha, laakiin haddaa lagu cibro qaadanayo ha lagu cibro qaat. Walaalayaal, wax been ma aha, waa wax jir. Waa 1999. Maanta meeqaa laga soo wareegay? Dhowr iyo 20 sano, taqriiban 19 sano. Wabilaahi towfiiq.